Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Faatuush. Haddaba saa kor kusoo aragteen, maanta waxaan rabaa su-aalo kale oo laysoo weydiiyey inaan ka jawaabo. Asxaabta ay soo weydiiyaan oo markasta ay qabaan, waa ku qasbanaa inaan ka jawaabo, soo maahan? Su-aalo aad ayuu u muhiima ayaa ku jira, su-aalo iska caadiya oo codsi ayaa ku jira. Soo su-aalaha maanta la isoo weydiiyey waxaa ka mid ah: "Faatuushay, routinekaaga guriga, yani routine waxaa la dhahaa waxaa qofku markasta uu sameeyo, manala wadaagi kartaa?" Kowdhe waxaa la yidhi: "Fatuushay, luuqadda Englishka sideen ku baran karaa oo ugu fudud?" Su-aashii kale waxaa la isoo weydiiyey, iswaxbarashaday ku xiran tahay, iyaduna la sii mid tahay, xoogaa way ka duwan tahay. "Hooyo guri joogtaan ahay, sidee wax ku baran karaa oo is dhihi kartaa active baan ku noqon karaa?" Iyo "Faatuushay, markasta waad qososhaa, hooyo ilmo lahaa tahay, active baa tahay, sirta ka dambaysa ma noo sheegi kartaa?" Waa su-aalaha caadi ahayn. Marka su-aalahaas ayaan maanta rabaa inaan inta Ilaahayga karsiiya ka jawaabo. Dee idinkuna dee subscribe-ta, share-ta, like-ta haba kala reebinina. Haddii aad nagu cusubtahana soo dhawow, roog cas baa kuu fidsan. Haddii aad hore noola joogtay, laba cascas baa kuu fidsan. Maasha Allah, soo wada dhawaada. Subscribe-ta, share-ta, like-ta iyo commentiga. Horta videoga waa inaad 3000 hadday daawato, waa inaad 3000 oo like la saara, because videoga maanta oo dhan wareegaya, dadka dhan ayaa arkayaan. Waa wax yaroo de Fatuush Family aad aad ugu hiilin karto, fudud. Marka subscribe, I mean like, like, like ka buuxsha, insha Allah. Haddaba haddaan su-aalaheena usii gudubno, su-aalahan waxay daba joogaan su-aalihii hore oo la isoo weydiiyey. Qaar waan ka gaari waay, qaarna hadda lagu soo daray. Sidoo kale wuxuu ka imaaday barnaamijkeenan dhiirigelinta ah oo Faatuushta asxaabteeda ay u fidiso. Marka waad ku mahadsantihiin. Su-aalaha waad i weydiin kartiin. Su-aashii yacni aan u arko inay yacni xaddaaf tahay camal oo kale, aniga ayaa ku dhahaya kama jawaabi kara, sorry. Haddii dee su-aashu ay aniga opinionkayga caadi ila tahay, waxba isaga dhibeynin, waan ka jawaabayaa, maasha Allah. Marka su-aalaheeni baan guda gelaynaa. Su-aasha ugu horeysa aan ka bilaabay waxay tahay: "Faatuusha, luuqadda Englishka saan ku baran karaa? Englishka sideen ku baran karaa?" buu isoo weydiiyey qofkan. Dad badan hadda ka horan su-aashan waa la isoo weydiin jiray. Marka aniga oo sida ii shaqaysay iyo badanaa sida dadka lagula taliyo, horta number one aada luuqadda ku baran kartaa oo xataa iskuul haddaa aadid ka horeysa oo number one ka ah, waa in aad practice garaysaa. Meaning practiceka maxaa waaye? Waa inaad isku daydaa adiga oon cabsanaynin inaad hadashid. Ilaahow qofka "How are you?" dheh kaliya haddaa rabtid, yah waxaa rabtid, laakiin waa inay kugu jirtaa kalsooni ah inaan qofkan labada eray aad garanaysid communication ku samaysid. Waxaa jira waxyaabo dad yacni hooyooyin ama gabdho badan oo Soomaaliya oo luuqadda garanaya laakiin cabsanaya, oo waxay u cabsanayaan, waxay ka baqayaan dadka kale hortooda inay ku hadlaan, ama waxa waaye wax la yidhaahdo isku kalsooni iskuma qabaan oo xagga luuqadda ah. Waa taqaanaa, markasta dadka saasaan ku booriya, waa taqaanaa, waa taqaanaa. Haddii aad waxa example dadka u siiya waxay tahay, haddii officeka gurigaaga intaad tagtid, "Maantay rentigii baan rabaa inaan iska bixiyo," haddaad dhihi kartid, luuqadda waa taqaanaa. Yaa dhakhtarka isbitaalka haddaad tagtid oo aad dhihi kartid "Maantay ballan baan leeyahay waqtigaas iyo waqtigaas," luuqadda waad garanaysaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo luuqadda lagu bartaa in aad tahay qof listening sameeya, oo laba listen waaya, laba dhegeysi waaya. First, inaad tahay qof wax dhegeysta oo laakaba soo qaad newska daawado dhegeysta, raadiyoga shitoo dhegeysta, iyo markuu qofku kula hadlayo adiga oo aan cabsanaynin inaad dhegeysatid waxa uu ku yiri oo aad fahantid. Inta aadan ka jawaabin waxaa ka horeysa inaad fahantid qofka horta waxa uu ku yiri. Dad badana waxaa jira markuu qof damco inuu la hadlo isku dardarsama oo aan warkiisii dhuuxin, hadhowna ay ku adkaato si uga jawaabi lahaa qofkaas jawaabtiisii. Marka yes, iskuul inaa aadi waa muhiim, waa number one. Laakiin wax badan baan waxaan aragnay dadaan iskuul isla dhiganay oo sida aan ii sheegay cabsanaya, oo iskuulkii classkii dhex fadhiya, maantoo dhan imaanaya, perfect attendance haysta, iskuulkii mar kasta imaada, laakiin miiq aan dhihi karin, wax kastana garanaya. Because maxaa keenaya? Qofkii wuu cabsanaya. Fiiri, class buu dhex fadhiyaa, waxa kaliyo ka maqan oo number one-ka waa inuu hadlaa, juuqna dhihi karin. Waan soo arkay Marka isku kalsoonaada, hooyooyinka. Luuqadda adoo aadaysa, iskuulkii aadaysa, waxa ugu fudud ood ku baran karta waxa waaye in aad ku hadashid. Guriga officeka kaligaa tagtid, waxyaalaha simpleka kaba soo qaad. Maanta dhakhtar baad leedahay, cunug baa kaa xanuunsan, wax badan baad rabtaa inaad sheegtid. Markaasoo kale waa dhihi kartaa, "Yes, waxaan u baahanayaa caawin oo because waxaan iyo waxaan baa rabaa inaan sheego, anigu ma sheegi karo, ma isku xiri karo." Laakiin for example, adoo luuqadii fahmaysid, weligaa ha u wadanin like check up adoo le ama cunugaagu check up le. Just for example, maanta cunugu cunto ma cuna? Yes. Cuntadiisa waa is okay. Mu musqusha ma galaa? Yes. Adoo wax aad ka jawaabi karto simple, qofnaha u wadan. Ku kalsoono naftaada intaad baxdid inaad hadashid, perfect baad noqonaysa, waa hadlaysaa. Dadka hortiisa kuma hadli karo, luqadda ma aqaano, Allah la ii turjumay. Waxay kuu dhigaysaa dib intaad, maxaa dhihi jiray, galka midida kala baxda, hadal jajajaka, hadal. Number one, saasaa luqadda lagu bartaa. Sidee wax ku baran karaa? Hooyo guri joogtaan ahay. Hooyo guri joogta aad tahay, in aad wax baratin waa rabtaa. Horta hore reality jira mar oo dee inta guriga adigoo jooga aad wax baran karti baa jira. For example, waxaad awoodaa in uu 2 saac oo classka aadayso qof intaad cunugaaga u dhiibatid daycare, ilmahaaga ama ilmihii iskuul markay kuu aadaan aad iskuulka aadi kartid. That is the reality. Yani ma qofkii taas wuu samayn karaa, soo maahan? Soo marka see wax ku baran kartaa markaas? Hooyo haddaa tahay, go qof hire garee. Lacag haddaa haysatid, 2 saac ha kuu haayo ilmaha, adiguna iskuul aad. Haddii ilmihii iskuul kuu wada aadayaan, marka ilmaha iskuulka ay aadayaan classkaaga ku aadiso, aad oo meel kale ha aadin, yani wax kale ha ku mashquulin. Cause badanaa dee iyo waxa iskuullada qaarkood waxaa laga yaabaa qofka inuusan geyn karin iskuulka, uusan daycare lahayn. Dee kii daycare lana waad ku tuuraysaa, iskuul aadaysaa. Haddii intaasoo dhan intaad weysa aad tiraahda, "Maya, daycare ma bixin karo, ilmihii guriga ila joogaan, nobody kale iga waxayna," realitygaygu waa saas. Dad badanoo saas igu soo dhahay baa jira, "Nobody daycare mana u qualified garay, mana iska bixin karo, I have to have the children." So markaasna maxaad samaynaysaa? Waxaa jira meelo online oo wax laga barto. Haddii aad awoodid qof computerka ku fiicanaa tahay, classyo waxaa jirta iskuulka online laga registeraysto oo xaggaas aa wax ka baran kartid. Inaad adiga isdhiiragelisid, luuqadda shidatid, afka baratid, dee qofka didaalkiisa unbay ku xiran tahay wuxuu sameynaa. Laakiin badanaa waxaan kuusoo suggest garaynayaa, haddii aad awooddo ilmaha qofkaa haya oo ilmaha aad u dhiibato daycare, bodem daycareka gee, aad iskuul. That's it. Hawahsanin ilmaha haya kuma marsiyoon. Waa if you have a daycare. Haddii aadan daycare awoodin, taas waxa waaye waa inaad isxalisaa, online class samaysataa. Taas bay Faatuush ku xalay. Faatuusha, routinekaaga ma nala wadaagi kartaa? Ma nala wadaagi kartaa? Codsi weeye. Yes, waa in nala wadaagayaa, waana soo sameeya hadda kahor, haddana waa inay sameynaya. Faatuush waxay leedahay very strict routine aan leeyahay, mar kasta aan raaco, aanan meelna ka aadin. Marka insha Allah wayna la wadaagi doonaa haddii Ilaahay ma iga sugtaa. Faatuushay, midii ahayd dee mar kasta waad faraxsan tahee, xaggay ka timid? Yacni qofkaas muxuu yidhi? Waxaa ku jirtay ilma hooyabaa tahay, ilmaad leedahay, dee hawshan communitygana waa haysaa, mar kastana dee farxad baa kaa muuqata. Maxay tahay sirta mar ka dambaysa? Ma nii sheegi kartaa? Way su-aasha horta nambara waa su-aal okay, waa laga jawaabi karaa, qof kasta wuu ka jawaab. It's not that private, private ma baahan. Number one, horta farxadda, qosolka, wax kasta oo wanaagsan Ilaahay bay u ahaadeen. Horta qofka Ilaahay baa siiya, bixiyuhu waa Ilaahay, oo dabeecadaha iyo qofka jiinkiisa iyo waxa dhan abuuray waa Ilaahay. Yacni Ilaahay baa farxaddana siiyey, alxamdulilah, Ilaahay ha noo daayo. Qof kasta oon haysana Ilaahay ha siiya farxad. Laakiin maxaan isleeyahay, Fatuush, intaas ka sokow, maxaad samaysaa oo dee kaa dhigay active? Maxay tahay? Number one, horta waa yaan le qiyaamin, waa schedulekayga, waa routinekaygaan raaco, waa in la wadaagi doonaa. Number two, waxaan ahay mar kasta waxaan jeclahay in aan ka shaqeeyo wax dantu igu jirto. Number three, waxaan dhihi karaa bini aadanka mar kasta markaan isla kulano waxa aan ka fishaa khayr. Yani I know way jiri kartaa, and I know anigaba waa ogahay, laakiin mar kasta qof la kulmo ama qof aan isbaranno kama fisho wax xun. Waxaan ka fishaa inta wanaagsan oo Ilaahay qof bini aadan laga fisho, wuuna iga siiyaa, waana noqdaa. Dadka markaan isbaranno ma ihi dadka sirtooda u sheegtaa, because I know hadhow way kaa daba imaanaysaa.
Like familykaaga inaan ka sheekeeyo, inaan yacni qofka all secret u dhiibo, because waxay noqonaysaa berri wax oo dinkugu ah ama familykayga afaarahayga inaan la wadaago qof berri uu dadka la share garayn karo, uu wax kasta samayn karo, uu wax kastoo xun oo aniga hadhow hurt garaynayo iga daba imaan kara in uu de ay dhacdo, iyo in aanan qof bini aadana markaan kulano aanan afaarihiisa iyo dhib iyo wax uu leeyahay iyo inaan dhib ka ogaado iyo inaan sir uu ii sheegto uu dadku aamino iyo inaan ka dheeraado. I don't like that, because waxaa laga yaaba beri qofkaas inaan isqabsano oo uu yacni yidhahdo, "Fatuush baa waxaas u sheegay." So qof kasta markaa kulano waxaa waay aniga hit the point aan aqaano, hit the point, no calaacal, nothing. Ya friend aan nahay de familkeena iyo waxa yacni basid waxyaala caadiga maanta waa adoo ka sheekaysa the weather. Dantii aan markaas ka lahaa ama qofkaas dantu iga lahaa ayaan u oofiyaa, waan kala dhaqaaqnaa, kala goosta bay taqaanaa Faatuush. War baa la isku qabsaday, heblaa tiri iyo Faatuush baa ka dhagaysatay iyo inaa intay qof war ii sheego qof kale u geeyo iyo waxaas dhan, it's clean from me. Weligay gabar war iskuma qabsan. Xataa hadduu qof maantay magaaladaas dee qof bini aadanaa leeyahay uu yidhaahdo, "Faatuusha, qof baa warkaa sheegay," I don't like inaan qofkaas intaa u taga "Maxaa tiri?" iyo anoo iska dhowraya shaatigayga inaa nadiif ii ahaado. Marka I think that's qofka bini aadanka haddaa intaas rulekaagaas aa raacdid oo ah inaadan dee dadka ku saqajaamin, sirahaagana dadka u dhiibinin, qof kastoo bini aadana aa khayr ka rajaysid, dadka ina isqabqabsanin, danahaaga gaarka ah aad ku mashquushid iyo naftaada iyo familykaaga saa u hormarin lahayd, xaasid aadan ahayn, I think salaadaadana tukatid, farxad qofka bini aadanka u dhimi karta ma jirto. Dee ya sirta kalena waxaa waaye waa routineka iyo yani saan u kala habeeyo iyo saan waqtigayga u isticmaalo, because way soo gelaysaa, because maanta haddaan qof gurigiisii habaysan karin haddaan ahay, dee wax kalena intana waxaan soo istaagaya anoo kala socsocda soo maha, oo xanaaqsan oo qaylinaya oo rafaadsan oo balaayo ka sheekeynaya oo sooma dhibaato ka sheekeynaya. Marka routinekana wuu soo socdaa, waa inla wadaagi doonaa. Dee su-aalihii maanta oo la isoo weydiiyey waa intaas. I hope gabdhihii su-aalahaas isoo weydiiyey inaa inkaga jawaabay, jawaabtaasna ayna qancisay. Markay ku qanciso maxaa samaynaysaa? Shareta saa ugu sii qabo gabar kastoo isleedaha waxbay ka faa'iidaysaa, u share garee insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.